Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta wada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin 14-ka bisha Nofembar sanadda 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland uu ku adkaysanaya in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba aanay sharci ku fadhiyin xafiisyada, maadaama waqtigii dastuuriga ahaa uu ku ekaa maalintii shalay ahayd.
Shalayto ahayd in la dhigo doorashadii madaxweynaha dee wuu ka habsaamay, markaa sharciyad hadda uu ku fadhiyaa ma jirto. Talabaad waxaa ah in aanu diyaar u nahay in wadahadal lagu dhameeyo, saddex xisbi isku yimaadaan oo timetablekii lagu dhisi lahaa soo saareen commissionku lagu fadhiisiiyo waqtiga oo doorashadii madaxweynaha la dhigo.
Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka falcelinaya go'aanka mucaaradka ayaa dhaliilay xisbiyada kuna tilmaamay in ujeeddadoodu ay tahay inay kiciyaan bulshada, dowladdana haatan jirtana ay meesha ka saaraan.
Sida aad la socotaan, waxaa labada xusbi qaran, Waddani iyo UCID, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin.
Hogaamiyayaasha Shiinaha iyo Maraykanka oo yeeshay kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ah tan iyo markii madaxweyne Joe Biden la doortay. Maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee PKK oo iska fogeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii shalay gilgilay magaalada Istanbul, iyo dowladda Turkiga oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay dadkii fuliyey qaraxaasi. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Waxay dowladdu sheegtay in ay gacanta ku dhigtay haweeneydii falka ka dambeysay oo hawsha fulisay, haweeneydaas oo kasoo jeeda wadankan Syria, gaar ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan qolyahan Kurdida ee PKK la yidhaahdo. Waxaa kaloo sheegtay dowladdu in ay qabatay dad kale oo laga shakisan yahay.
Baaqyo nabadeed oo loo diray beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo dhaliil kulul u jeediyey kooxdiisa Manchester United. Xasan Cali Geelle ayaa isku soo dubraday barnaamijka, anigoo Cabdisax Ibraahim Cageerna oo ila socodsiinaya, balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in 46 qof loo qabtay qaraxii Axaddii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dadka la qabtay waxaa ku jirta haweeney u dhalatay Syria oo magaceeda lagu sheegay Axlaam al Bashiir, lana sheegay in ay soo tababareen kooxaha Kurdishka ee laga mamnuucay dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay kooxahaasi goodsadka Turkiga inay ka dambeeyaan qaraxaasi, hase yeeshee kooxahaasi ayaa iyagu beeniyey oo sheegay inaanay wax luga ku lahayn. Ma jirto koox sheegatay inay ka dambeysay arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ku daba jiraan oo ay la socdaan xaaladahan meeshii ay ka soo qaadeen.
Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde
Marka la isku soo xooriyo wixii xogga oo aan soo aruurinay, waxay ahaayeen ururka argagixisada ee PKK.
Kobani'den geldiği
Waxaan ogaanay in amarada weerarka ay ka yimaadeen Kobani. Waxaa kale oo aan ogaanay in qofka isqarxiyey uu ka soo gudbay magaalada Afriin.
Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz var.
Wadahadal ayaa u socda hogaamiyaasha Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaas oo qayb ka ah hagaajinta xiriirka labada dal. Joe Biden iyo Xi Jinping ayaa isgacan qaaday iyagoo dhoola cadaynaya bilowgii kulan ay ku leeyihiin jasiiradda Bali ee dalka Indonesia, ka hor intaan furmin kulana madaxeedka dalalka la isku yiraahdo G20 oo halkaas ka dhacaya. Joe Biden ayaa sheegay in labada dal aanay ahayn inay oggolaadaan in tartan khilaaf ku hogaamiyo. Dhiggiisa Shiinaha ayaa isaguna sheegay in caalamka uu iyaga ka sugayo inay xiriirkooda hagaajiyaan. Wadaxaajoodkooda ayaa la filayaa inay ku jiraan xiisadaha Taiwan iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale faragelinta Ruushka ee Ukraine. Waa kulankii ugu horreeyey ee labada dhinac dhex mara tan iyo markii Joe Biden 2 sano ka hor uu qabtay jagada madaxweynenimada dalka Maraykanka. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa sheegay in xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha uu yahay mid taariikhi ah.
From the initial contact and the establishment of diplomatic relations to today,
Marka laga soo bilaabo xiriirkii ugu horreeyey iyo asaaskii xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee maanta, Shiinaha iyo Maraykanka waxa ay soo jaanqaadayeen 50 sano iyo dheeraad. Waxaana helnay khibrad, waxaan baranay casharo. Taariikhda waa buug qoran oo aad u wanaagsan, sidaa darteedna waa inaan taariikhda u qaadanaa muraayad oo aan u ogolaanaa in mustaqbalkana u hogaamiso.
So we should take history as a mirror and let it guide the future.
Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen haweeney dhallinyaro ah oo reer Falastiin ah, kuna dileen Daanta Galbeed. Haweeneyda oo uu sheegay Samaac Abtaal ayaa Ahayd 19 jir, waxaana la toogtay oo laga toogtay madaxa iyadoo ku dhex jirta baabuur magaalada Baytunia. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay rasaas qafreen markii baabuurka ay ku soo xawaaraysay xaggooda xilli ay wadeen howlgal la dagaalanka argagixisada la xidhiidha, sida ay sheegeen. Bilihii ugu dambeeyeyna waxaa sii xoogaysanayay rabshadaha ka jira Daanta Galbeed. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 120 Falastiiniyiina la dilay kadib markii askarta Israa'iil si maalinlaha ay u qaadeen weeraro ay kaga jawaabayaan weeraro lagu qaaday gudaha dalka Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in baarayaal ay heleen meydad goobo ku yaala magaalada Kherson oo ay ka baxeen ciidamada Ruushka. Zelenski ayaa sheegay in haatan in ka badan 400 oo cadeymo dembiyada dagaalka lagu hayo Ruushka. Ruushka ayaa magaalada Kherson ka baxay maalnimadii Jimcaha. Madaxweynaha Ukraine ayaa booqday magaalada Kherson oo uu waddooyinka lug ku maray si uu eego waxyeelada soo gaartay intii dagaaladu halkaas ay ka socdeen. Ugu dambayntiina, cilmi baarayaasha ayaa sheegay in qiyaastii kala bar dhirtii dib u dhiraynta loogu beeray qaaradda Aasiya aanay badbaadin in ka badan 5 sano. Aasiyada Koonfur Galbeed ayaa weysay malaayiin kilomitir square oo dhir ah sanadii ugu dambeeyey. Dib u dhiraynta ayaa loo arkayay inay fure u tahay ka hortagga isbeddelka cimilada. Intaasna waxaa ku dhan warkeenii galabnimo. Cabdifataax Cagyara mar kale aan idinku celiyey.
Maxamed Shiil Xasan, aad baad u mahadsantahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay axsaabta mucaaradka ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku adkaysanaya in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba aanay sharci ku fadhiyin xafiisyada, maadaama wakhtigii dastuuriga ah uu ku ekaa maalintii shalay ahayd, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase yeeshee, golaha guurtida ee Somaliland ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba toddobaadyo ka hor waxay ugu dareen muddo 2 sannadooda, taas oo ay tahay in doorasho ay ku qabtaan. Arrintaas oo goor sii horreysay iyagana ay gaashaanka u daruureen labada xisbi ee mucaaradka, waa UCID iyo Waddaniya. Khilaafka la xiriira doorashada madaxtinimada ee Somaliland ayaa soo socday muddo bilooyina. Haddaba waxaan khadka teleefonka kula xiriiray guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka, Faysal Cali Waraabe, oo aan marka hore weydiiyey nuxurka go'aanka ay soo saareen.
Waxa weeye, ta u horeysa waxa weeye uun dee inaan madaxweynaha waktigiisa sharciga ahaa 5ta sano ahaa uu ku eekaa shalayto ahayd in la dhigo doorashadii madaxweynaha, dee wuu ka habsaamay. Marka sharciyad hadda uu ku fadhiyaa ma jirto. Talabaad waxaa ah in aanu diyaar u nahay in wadahadal lagu dhameeyo, saddex xisbi isku yimaadaan oo timetablekii lagu dhisi lahaa soo saareen commissionku lagu fadhiisiiyo, waktiga la sharciyeeyo, waktigaa 9ka bilood ah oo doorashadii madaxweynaha la dhigo, tii ururadana laga heshiiyo waktiga ugu habboon ee la dhigi karo, oo gamcaa la isqabsado oo waddanka meel buu marayaa ee muranka laga saaro aan dee aan laaqiba ahayn ee inagu abuurnay oo weliba madaxweynuhu abuuray in laga saaro, dadku nabadgelyadooda ilaashadaan, wixii rabshadan la iska ilaaliyo.
Xukuumaddii ma aqoonsanin haddaad dhahdeen, soo halkaa kama muuqata in aad xirteen wixii kale ee waddooyinaha ee xal lagu gaari lahaa?
Annagu ma dhan ma aqoonsin. Waxaan nidhi madaxweynaha wuu ka dhamaaday waqtigiisa. Waanaga nidhi xukuumad, waanaga nidhi baarlamaanka waa jira, xukuumadii kala saaraya administration madaxweyne, waqtiga madaxweynaha. Waanaga nidhi baarlamaanka waa shaqaynaya, waa sharci. Waanaga maxkamaddu waa sharci, dowladii hoose waa sharci. Waxaan nidhi madaxweynaha muddadiisa way dhamaatay, waana dee run oo dee 5 sana la doorto. 5 sano markii la doortay uu codka naga helay, waanagii ogolaanay wuu helay, isu ku shaqaynayay, waqti wuu iska riday. Laakiin dee dowlad kala saara, administration markaa jira iyo qaranka kala saara. Dowladda iyo administration waa kala saara. Dowladdii way jirtaa, booliisku waa jiraa, militariga waa jiraa, maxkamadda waa jirtaa, baarlamaanka waa jiraa, laakiin madaxweynihii la doortay waqtigiisa u dhacay.
Laakiin golaha guurtida ayaa inta fadhiistay waktigii ugu daray, sidaasna sharcigu meesha ku fadhiya.
Sharci maaha. Gudaha guurtu ka warwarkiisa waa bilaa sharciga qudhadiisu. Har xaaraana har nabada ma gasho, waa bilaa sharci. Sharci iyo ku fadhiyay ilaa iyo maalintii way ka dhamaatay waqtigoodu. 5 sanaan wax isku kordhiyin adduunka lama arag. Talabaad, wixii kordhisa yimaada waxaa ka heshiin jiray saddexda xisbi, waa la xalaaleyn jiray. Intaasoo jeer bayna soo martay oon kordhinay. Cigaal baan u kordhinay, Riyaan u kordhinay, Siiraanyaan u kordhinay. Heshiis baa lagu samayn jiray. Marka lagu heshiiyo ayaa la sharciyeyn jiray oo guurta loo geyn jiray ama maxkamad. Laakiin hadda maanta nin baa iska yidhi ana shan baan kororsaday, isna labaan u kordhiyay, dee adduunka kuwan arag.
Marka waxaad filayseen miya in idinka laidin yeero oo ogolaanshaha laydinka qaato, sidaana madaxweynaha uu laba ama saddex ama shan intuu rabo kusii fadhiyo?
Dee maya, ma feerta. Waxa weeye wixii soo baxaya waa in laga heshiiya, wax loo dhan yahay. Amaan filay wixii tala ah ee dalka lagu soo soconayo, sharci markuu dhammaado la arkay inuu sharcigu dhammaanayo, si aanu faakumu samaysmin, maxaa la markaa wax la isku iman jiray meel dhex la isku iman jiray.
Awalba golaha guurtida ku dari jiray, haddana golihii guurtidii baa ku daray, soo maa?
Waar may, waxaan ku heshiino ayay dowladdu sharciyan jirtay. Dowladdu waxaan ku heshiino markay tahay Madaxweynaha timaado ayay bay furanaysaa. Tan baarlamaanka ayaa laga yaabaa inay odhan jireen waan kordhinay, iyaguna ay bigsana ka dambayn jireen, laakiin ta madaxweynaha rikoorkaga eeg, waxaan saddexda xusbi ku heshiinin oona kala seexan oo kordhis meeska ma dhici jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo xalay hadlay markii aad bayaanka soo saarteen kadib wuxuu sheegay oo idinku eedeeyey inaad shacabka kicinaysaan, dantiina gaarka idinkoo eganaysaan. Taa maxaa ku jawaabaysaa?
Horta anagu wasiiruma nooma aha Maxamed Kahin shalaytaa ugu dambeysay, laakiin waxaan sheegaynaa khudbadahayga dhegeyso iyo qodobadyada, bal qodob qura oo dhibaato keenaya noo sheeg. Ninka dhibaatada keenaya ee dadka leh ciraa keensaday, ciidamka keensaday, dadka laaya magacaas ay Xamar ee Faysal Waraaba ku socda Xamar, ninka dadka kicinaya ee dhibaatada dalka ku wada waa isaga.
Laakiin xukuumaddii haddaadan aqoonsanaynba, soo taa laftigeeda looma arki karo in kicinay tahay?
Dee ha igu celinaade, waxaan kuma aqoonsan, waxaan ku madaxweynaha waqtigiisa ka dhacay, madaxweynaha waqtigiisii baa ka dhacay baan anagu riyooda waa sharci. Maanta sharci ku fadhiya maxay tahay? Kordhiskii sharci ahaa maaha oo mid sharci maaha, muddadu 5 sano aheed way dhammaatay. Waa tabtii dee Farmaajo, manaa halkii Farmaajo islig maanaga nir.
Maxaa xiga ood samaynaysaan marka idinka?
Waxa weye albaabada noo furan yahay, waxaa noo furan wixii talaad waa reer Somaliland bay u taalaa, salaadiinta u taalaa, iliidka u taalaa, asxaabta u taalaa, saddex xusbi dee waanu tashan doonaa insha Allahu tacaala. Dhibaata naga dhici maysa insha Allahu tacaala, wax warwara ma qabno, waanu ka bixi doonaa insha Allah murankan, saasaan jeclahay. Wax dhibaatayana maanta ma dhicin. Waxa weeye sharci baan ku soconaa, sharciguma ilaalina insha Allahu tacaala. Sidii aanu maanta muranka usoo afjar lahayn oon doorashadii madaxweyne u geli lahayna, saddex xusbi iyo dadweynaha way u taallaa insha Allah.
Goormaad murankan soo afjaraysaa?
Sida ugu dhaqsaa badan insha Allah. Madaxweyne horaan ka sugnaa baa ilaha inuu isna waqti soo qabto si miyir qabta oo dadka loo danaynayo oo nahayn hebel hebel ku xume ee ah ummadda ummadda u horseeda wanaag iyo nabad oo ka saara anfariirka ku jiraan ayaanu geli doonaa insha Allahu tacala.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo khadka teleefonka iigu warramaya. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka falcelinayay go'aanka mucaaradka ay soo saareen ayaa dhaliilay axsaabta mucaaradka, kuna tilmaamay in ujeedadoodu ay tahay inay kiciyaan bulshada, dowladda jirtana haatan ay meesha ka saaraan. Maxamed Kaahin waxa uu si gaara u weeraray musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku eedeeyey in isaga laf ahaantiisa markii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ahaa waqti dheer uu ku darsaday muddada uu xilka haynayay, haatanse uu weli dood wado. Kaahin hadalladiisa waxaa ka mid ah:
Sida aad la socotaan, waxaa labada xusbi qaran Wadani iyo UCID, anigu waxaan ilaa iyo hadda ugu yeedhayaa labada xusbi qaran ee Wadani iyo UCID, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin. Waxaynu la soconnaa hadda guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay soo saareen intaanay guurtidu kordhinta samaynin inay yidhaahdeen muddo 9 bilood gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho, iyadoo xilligii doorashadan wakhtigeedu markaa ka harsan yahay. Arrintu markay halkaa gaadho, dastuuriyan qaranka waxa u haya hawsha noocaasa ee doorashada madaxweynaha inay guurtigu markaa iyadu mas-uuliyaddeeda qaado. Dastuurka qaranku uu ogol yahay, qodobka 83aad u ogol yahay oo ay kordhinta u samayso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada chairman ka ahaa, 5 sannadoodna muddaxileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal bay ahayd, guurtidu guurti wanaagsan bay ahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaaraana oo hadeerta aanu sheegin inay guurtiga aqoonsan yihiin, golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda markaa waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa wakhtiyada dambe uu hadlaya inuu taa ka hadlo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi oo isna warfidiyeenka la hadlay markaasi kadib, waa markii uu soo baxay go'aanka xisbiyada, ayaa sheegay in nabadgelyada ay boolisku u xilsaaran yihiin, islamarkaana dalku nabad yahay, hase yeeshee aanay aqbalayn in rabshado iyo amni darro la abuuro. Saqadhi waxa uu ku goodiyey in cid kasta oo qalalaasa abuurtaa ay sharciga horgeyn doonaan ciddii ay doontaa noqotee. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Waxaan horta u sheegayaa dadweynahan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inuu waddanku yahay nabad, balaaya aanay ka jirin, amniguna sugan yahay. Qodobka labaad, anigoo ku hadlaya afka booliska, booliskuna wuxuu xil saaran yahay inuu sugo amniga gudaha. Waxa ugu horeeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo, dastuurka qaranka ilaaliyo, nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa kowka iyo waxyaabo kale oo badan. Ciidamada qaranku waxay qaataan Cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniintii, noocay doonaan ha ahaadaan, sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadanno ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Somaliland ah inaanu amnigiisa sugayno, wax dhib oo ku imanayaana aanay jirin. Hore waynuga wada hadallay in badan. Qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan. Booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socdo noocu doonaha ahaa, booliska way is arkayaan, sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jir, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysa. Waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal amni sameeya, booliska way is helayaan, gacantana way ku qabanayaan. Xilku doona ha hayo, mas-uuliyaddu doona ha hayo, noocu doona ha ahaado, shuruucda dalkaa ka sarraysa, amnigaa shay walba ugu horreeya, booliskuna taasuu ilaaliya. Boolisku wuu qaban doonaa, cadaaladii maxkamaddana wuu horgeynaya. Ugu dambayn, dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa, dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana isgarab taagaan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha booliska Somaliland. Dhanka Facebook aniga qaar kamid dhegeystayaasheena Facebooka waraygooda warbixintooda halkaa kaga soo dhiibtay, mid iyo laba iyo saddex aan soo qabtay. Bedri Cabdullahi Ibraahim oo Boorama jooga wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa axsaabta mucaaradka Somaliland ee ku adkaysanaya in madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba aanay sharci ku fadhiyin xafiiska, maadaama uu dhammaaday waqtigii sharciga ahaa. Waayo xaq bay u leeyihiin maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay inay doorasho qabato iyo heshiis mid toodna ay keento. Hase yeeshee waxaa looga fadhiyaa, buu yidhi, madaxweyne Muuse Biixi inuu keeno xal degdega. Jaamac Maxamed Food oo Caynaba kasoo qoraysa wuxuu leeyahay: waa arrin khalada hadalka kasoo yeeray mucaaradka Somaliland, waayo haddii 13-kii Nofembar doorashadii ay ku dhici weyday, dalku dowlad la'aan dhici maayo, dowlad la doortayna dowlad ayaa bedesha. Haddaba waxaan axsaabta mucaaradka leeyahay kursiga ugu sarreeya Somaliland waxaa lagu gaaraa nabad iyo xasilooni. Hase yeeshee Baashi Xasan oo Hargeysa kasoo qoray labada ra'yiba oo koraya dunya dhexdhexaad buu qaatay. Wuxuu leeyahay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in murankooda miiska wadahadalka ay keenaan, ayna wadahadal halkaasi ku dhameeyaan, maadaama aan wadahadalno ay tahay aanu heshiina. Shacabkana waxaan odhan lahaa, buu yidhi, ilaashada nabadda haatan aad haysataan oo dhexdhexaad ka ahda waxaa haatan soconaya. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa haatan soconaya wadahadallo foolka fool oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo diiradda lagu saaraya sidii loo hagaajin lahaa xiriirka u dhexeeya labadan quwadood ee caalamka. Joe Biden iyo Xi Jinping ayaa iskacan qaaday iyagoo dhowla caddaynaya markii uu bilaamayay shirka ay ku leeyihiin jasiiradda Bali ee waddanka Indonesia. Mr Biden ayaa sheegay inaanay ahayn in tartanka u dhexeeya labada dal uu colaad horseedo. Faafahinta warkana waxaa isku soo duwayna la socodsiinaya Faarax Lamaan.
Joe Biden oo shalay gelinkii dambe soo gaaray Baali ayaa waxa uu soo maray dalka Cambodia, halkaasoo ugu sheegay madaxda wadamada la isku yidhaahdo Asian in khadadka wada xiriirka ee Maraykanka iyo Shiinaha ay furnaan doonaan si looga hortago khilaaf, isagoo maalmaha soo socdana saadaaliyey wadahadallo adag inay dhici doonaan. Xiriirka labada dal ee dunida ugu awooda weyn ayaa waxa uu gaaray halkii ugu hooseysay muddo tobannaan sannadood ah, waxaana hareeyey arrimo ay ka mid yihiin Taiwan, badda South China Sea, ganacsiga iyo xayiraadaha uu Maraykanku ku soo rogay teknolojiyadda Shiinaha. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen waxaa warfidiyeenka ay u sheegtay in kulanka looga gol leeyahay in lagu xasiliyo xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha, laguna abuuro jawi uu ganacsigu ku fiicnaado. Hore ayaa labada hogaamiye ilaa iyo shan goor ay u yeesheen wadahadal ku dhex maray khadka isgaarsiinta tan iyo markii uu xilka qabtay Joe Biden bishii January 2021-ka, waxaana markii ugu dambeysay ee foolkafool ay u kulmaan ay ahayd xilligii Obama ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Joe Biden. Waxa ay sheegtay in Biden uu meel cad ka taagan yahay Shiinaha marka laga hadlayo walaaca xagga amniga ee la xiriira xayiraadda teknolojiyada ee Maraykanka, waxaana welwel ay ka muujisay sida loogu tiirsanaan karo waxyaabaha Shiinaha ka yimaada ee macdantu ay ka midka tahay. Kulanka ka dhici doona hotel ku yaala Nusa Dua oo ka tirsan Baali ayaa waxay u badan tahay in aysan hadal wadajir ah ka soo saari doonin labada dhinac, sida laga soo xigtay Aqalka Cad. Labada dhinac, labada hogaamiye waxa ay ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka dalalka G20 la isku yidhaahdo ee berri furmaya. Isagoo BBC da la hadlayey ayaa Kevin Mo oo madax ka ah hay-ad aan macaash doon ahayn oo fadhigeedu uu yahay Beijing waxa uu sheegay in marka la eego xilliga ay wada.
Soo aadeen laga yaabo inay wax fiican ka soo baxaan.
Now that Democrats had good election results, I think Biden would.
Haatan maadaama xisbiga Dimuqraadigu ay natiijo wanaagsan ka soo hooyeen doorashadii, waxay ila tahay in Madaxweyne Biden ay u fiican tahay inuu wadahadal la galo dalka Shiinaha. Sidoo kale dalka Shiinaha, Madaxweyne Xi Jinping waxaa markale loo xaqiijiyey muddaxileedkiisa. Marka waxay ila tahay in labada dhinacba ay farxad u ahaan lahayd inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan bal inay yeelan karaan wax ay ka midaysan yihiin, sidoo kale inay isla eegaan waxyaabaha iska kaashan karaan, gaar ahaanna dhanka cimilada.
Some sort of collaboration, specifically in climate areas.
Arrimaha kale laga yaabo labada hogaamiye inay ka wada hadlaan waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, waxaana Kevin Mu uu sheegayaa in arrintaas ay ku xirnaan doonto siday isu fahmaan.
Both countries are under pressure because usually when US and China
Labada wadanba cadaadis ayaa saaran, sababtoo ah sida caadiga ah marka Maraykanka iyo Shiinaha ay ka midaysan yihiin dadaalada la xiriira cimilada adduunka, taasi waxay wax ka taraysaa in horey loo dhaqaajiyo ajendaha isbeddelka cimilada ee adduunka. Balse haddii labadani ay marna wax wada shaqayn yeelan, dabcan kulanka isbeddelka cimilada marnaba wax weyn kama soo baxayaan.
Usually the COP wouldn't have much success.
Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo oo shirka martigelinaya waxa uu sheegay inuu rajeynayo in shirka lagu gaari doono iskaashi gacan ka geysta sidii dunidu ay uga soo kaban lahayd hoos u dhaca dhaqaale. Arrinta ugu weyn ee G20 hortaallaa waa dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Bidenna meel adag ayuu arrintaasi ka taagan yahay, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Ruushka waxaa shirka uga qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, kadib markii uu Kremlinku sheegay in Madaxweyne Putin uu mashquulsan yahay. Xi iyo Putin waxaa labadoodaba ay ka sinnaayeen sannadihii u dambeeyey aamin la'aan ay ka qabeen galbeedka, waxaana isxulafaysigooda ay mar kale xaqiijiyeen maalmo uun ka hor intii uusan Ruushku ku duulin Ukraine. Laakiinse Shiinuhu wuxuu aad uga taxadaray inuusan wax taageeraa oo ku xadgudbi karta xayiraadda reer galbeedka u dirin Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna waxa uu sheegay inuu shirka G20 hadal u jeedin doono isagoo khadka fiidiyowga kusoo gelaya berri. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa isna waxaa la filayaa inuu la kulmo Sergey Lavrov, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay xafiiska Downing Street, waxaana kaloo ay u badan tahay inuu la kulmo Biden. Sunak waxa uu dalalka G20 kala hadli doonaa xasilinta dhaqaalaha iyo qiimaha nolosha ee adduunyada cirka isku sii shareeraya wixii ka dambeeyey weerarkii uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Dalalka G20 la isku yidhaahdo ayaa waxa ay yihiin kuwa 80% ay ka soo baxaan wax soo saarka dunida, waxaana ku nool 60% dadka dunida.
Aad ay u mahadsan Faarax Iman ayuu kaashaa wararkaasi nala socodsiinay. Markana sidaad warka caalamka ku maqlayseen, mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa sheegay in 46 qof ay gacanta ku dhigeen oo ay ku jirta haweeney looga shakisan yahay inay fulisay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Istanbul. Booliska ayaa sheegay in haweeneydan u dhalatay waddanka Suuriya ay tilmaantay in ay soo tababareen maleeshiyaadka PKK. Hase yeeshee maleeshiyaadkaasi ayaa iska fogeeyey inay wax dowra ku leeyihiin qaraxaasi lixda qof ku dilay magaalada ugu weyn waddanka Turkiga ee Istanbul. In ka badan 80 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi oo ka dhacay waddo mashquul badan oo laga dukaamo. Bashiir Macalin Khaliif oo ka faallada arrimaha Turkiga ayaan goorweyd la xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahiyo dadkan la qabtay waxay yihiin.
Cagayar, waa mahadsan tahay. Dowladdu waxay qabatay dad ay sheegtay in ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey falkii argagixisada ee ka dhacay magaalada Istanbul, gaar ahaan fagaaraha Taksim, wadada lagu magacaabo Istiqlaal Tepe ama Istiqlaal Street la yidhaahdo. Marka waxay dowladdu sheegtay in ay gacanta ku dhigtay haweeneydii falka ka dambeysay oo maaragtay hawsha fulisay, haweeneydaas oo ka soo jeeda ama ka timid waddanka Syria, gaar ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan qolyaha Kurdida ee PKK la yidhaahdo, magaalada Kobani lagu magacaabo ama Caynul Carab la yidhaahdo. Waxaa kaloo sheegtay dowladdu in ay qabatay dad kale oo laga shakisan yahay iyo qofkii iyada si gaar ah ay kooxda ugu xilsaartay haweeneyda falka fulisay marka ay fulisay kadib in ayada lafteeda la khaarijiyo. Waxay sheegtay oo kale dowladdu in ay xogo ay heshay intii haweeneydu qaraxa fulisay kadib in ay si toos ula soo xiriirayeen kooxaha argagixisada ah ee soo dirtay islaanta fulisay falka, taas oo ay rabeen in si aan loo xog loo helin in ayada lafteeda la khaarijiyo la rabay. Waxaa kaloo dowladdu sheegtay in ay ku guda jirtay haweeneydu iyada iyo dad kale oo laga shakeeyay xilliga la qabtay inay u baxsadaan waddankan Giriiga ee waddankan Turkiga ee xuduudda la.
Maxay noqonaysaa marka tallaabada xigta ee ay qaadi doonto dowladda Turkiga?
Dowladda Turkiga si aad u weyn iyo shacab ahaanba looga carooday falkii In muddo ah dhowr sanadii lasoo dhaafay ama 5-tii sane lasoo dhaafay wax qaraxa ama maaragtay rabshooyin ay argagixisadu sameeyeen ma aysan ka jirin. Marka tallaabadani waxay sababi kartaa in ay wadanka dowladda Turkigu ay howlgal military ka samayso wadankan xuduudda lale ee Syria ee falkana laga soo abaabulay, marar horena ay dhowr mar ka samaysay howlgal military oo magacyo kala duwan lahaa. Haddana ay suurtagal tahay inay arrintani qasabto in ay ka sameeyaan waqooyiga Syria iyo dhulkan ay maamulaan Kurdida ay Turkiga u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixisa, inay ka sameeyaan howlgal military. Taas ayaa suurtagala, Cagayarow. Waxaana marar horeba maaragtay dowladdu ay in badan ku andacoon jirtay in xuduudan ay waddankan la wadaagto Syria ay ka ilaalinayso amniga ee waddankeeda, ayna joogaan kooxa argagixisa oo halis ku ah ee waddanka Turkiga.
Bashiirow, marka bal iyana ka waran dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay, xaaladooda siday tahay?
Sida ay sheegay wasiirka arrimaha gudaha waddankan Suleymaan Soylu iyo wasiirka caafimaadku intuba ay sheegeen saxaafadda iyaga oo la hadlaya, waxay sheegeen in dadkii dhintay tiradiisu waa lix qof dadka dhintay, 81 dhaawac ahaana 53 kamidii marka ay loo sameeyey caafimaad way ka baxeen isbitaaladii. Dadka intii kale oo maaragtay soo hartayna isbitaaladii weli ku jiraan. Shan kamida ayay sheegeen inay waxoogaa culus yihiin, laba kamidina xaaladoodu ay aad u daran tahay. Marka dadkii ku dhaawacmay ilaa hadda dowladdu maaragtay wararka ugu dambeeyey ay sheegtay taas.
Dhanka kale, bal waxaad ka warantaa sida uu xaal yahay meeshii shalay uu qaraxa ka dhacay iyo jawigeeda.
Goobtii qaraxu ka dhacay oo ahayd goob muhiim ah maaragtay magaaladan Istanbul ama Turkiga guud ahaan, si gaar ahna maaragtay dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka muwaadiniinta Afrikaanka ah intaba muhiim u ahayd. Maanta waxaa ka socotay baroordiiq ayaa maanta ka socotay goobtii. Waxaa la dhigay ubaxyada guduudan ayaa la dhigay. Waxaa lagu arkayey maaragtay ciidamada amniga, gaar ahaan booliska iyo kuwa caafimaadka iyo maaragtay mas-uuliyiin booqanayay goobta ayaa meesha ka jiray, iyo dadkii oo argagax badan shalay ka qaaday dhacdadii. Marka maanta maaragtay dhaqdhaqaaqu iska caadi uu kusoo laabtay, laakiin baroordiiqdaas ayaa maanta ku jirtay goobta qaraxu ka dhacay.
Kaas waxa uu ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo ka faallooda arrimaha Turkiga oo khadka taleefanka ku warramay. Markana wararka Soomaalida aynu ku laabanaya, waxaa is soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Baaqyadaasi kuwii ugu dambeeyey waxa ay ka yimaadeen ururada bulshada rayidka oo ka codsaday dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqankaba in loo istaago daminta colaadda ka alowsan degmada Cadale. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleedyada halkaasi ka soo cusboonaaday toddobaadka. Wasiirka arrimaha iyo heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde ayaa waraysi uu siiyey BBC da wariyaha uga soo warramay Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu ku sheegay in haatan ay wadaad dadaal lagu joojinayo dagaalada halkaasi kusoo laalaabtay.
Marka hore, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhacay, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay uu boogadhayo. Marka labaadna baaq ayaan diraynaa, waxaan leenahay walaalayla dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka meesha ku dagaalamayana dad ehel oo walaale ah waaye, dirisnimadina ay ka dhexayso, islaamnimana ka dhexayso, walaaltinimana ka dhexayso. Colaad kuma deeqi kara dhulka, nabad ayuu ku deeqaa. Wax hadda yacni kalifi karo in maalintaa ina wiilal dhalinyaraa la laayo la aasana ma sheegi karno. Marka saas daraadeed dagaalka joojiyaan leenahay. Si gaarana waxaan leenahay duqeyda iyo duubabka iyo culamaadiinka, ayagana waxaan leenahay guntada waa dadkiina halgan dheer ayaa haddaba ku jirtaana waan ognahay, oo haddaba maanta magaalada soo baxnayn waan ognahay. Arrintaas waana dhamaystiran insha Allahu tacaala. Waxay doonayaan inaadan naqadoonina Ibraahim saas ka warqabtay dhibaatooyin badanaa jira oo dagaal maalmana soo laalaabtay dadeena ku leedeen. Marka deegaanada hadda dagaal ka socdana waa degmo Cadale, ma garatay.
Waa gartay wasiir, xogta u dambaysa ee ku saabsan tirada.
Ogolaado.
Colaadan waqti dheer bay wasiir socotay deegaanka, sanado badan. Maxay tahay?
Waqtigii dambeeyey ama sanadihii dambeeyey waa meel colaadeed wahay. Qabaa'iladu si kala duwanay u dagaalameen, qaybana dhul beereed ayay isku haystaan, qaybana daaqsin iyo biyo isku haystaan, qaybana yani waxay isku haystaan ba ayaga xataa ma ogaadii la weydiiyo, ma garat. Marka talaxumo badanaa jirta, marka waa noocaas.
Ka dowlad ahaan idinku xal ma weyseen colaadan sidii xal waara loogu heli lahaa?
Runtii wax badanaa la isku dayay oo dadaal badan lagu muujiyey, laakiin ma suurto gelin inay dhamaato. Sababaha waxaa kamid tahay isleenahay heshiis kasta iyo tallaab kastoo la gaaro, yani nidaamka dawliga ahay oo awoodda ku rakibnay meesha yani si buuxda loogama dhaqan gelin karo. Saas daraadeed way gocanaysaa haddaan tallaab dowladeed la qaadaynin, dawliga aan la gudaynin, ayadana ma dhamaystirmayso inta yani dalku ay ku sugan yihiin Shabaab iyo waxyaanada intay ku sugan yihiin suurtagelaysa, ma garat.
Wasiir, deegaanka sidaan ka warhayno abaartii dheereed baa saameyn xoogla ku yeelatay, colaadda Shabaabka iyo dowladda iyo iyana saameyn kale ahayd. Colaadan u dambaysa ee dadkii wada deganaa haddana dhex maraysa, soo dhibaatada uga sii dari mayso?
Runtii Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmo Cadale, waa yani waa ayaandara waaye. Dadku Soomaaliyeed waxay la qaybsanayaan wixii ay dadka Soomaaliyeed qabeen, hadday abaar tahay, hadday colaadihii yani nabadiidka tahay, nooc kastay tahaba waxaa dheeri ku ah dagaalada soconaya. Marka aad ayay saameyn ugu reebtay dadkii duqaaya ku jiraan, tuulooyinkay ka baxeen, qaar waa guran yihiin tuulooyinkii. Marka dhibaato aad u baahsanaa jirta.
Dagaalkii Al-Shabaab ee isla gobolka ka socday, haddiiba mar ciidankiisa qaybtooda soo saaray, iyagii la kala dhex dhigay beelihii, soo iyana taasi fursad siin mayso Al-Shabaab?
Ma insha Allah ma siinayso. Ciidamadu yani mataqaana awoodi hadda way leeyihiin, ciidamada kaliya maahane deegaanadii abaabulan oo kaabaya ciidamada. Marka yani qayba kamida ciidamada gurmud loogu talagala ayaa hadda deegaanka ku sugan, ayaga ayaana kala dhex galay goobihii ugu darayna ciidana la gudbiyey. Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa saacadaha soo socda inay dhamaystiraan oo amniga waa xaqiijinayaan, markaasna guusha la guri doono haddii la yidhaah.
Kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Cadde oo ah wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle oo u waramayay Xuseen Sheegaag Maxamed Aadan. Haatanna saacaddu waxay sii dhaafaysaaba 5:32 iyo 30 daqiiqadood iyo waqtiga Afrika. Xilligan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobada ugu doorka roona kala diyaara Axmed Sheekh Xasan. Wadahadal ayaa u socda hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo qayb ka ah hagaajinta xiriirka labada dal. Biden iyo Xi Jinping ayaa si isgacan qaaday iyagoo dhoola bilowgii kulan ay ku leeyihiin jasiiradda Bali dalka Indonesia, ka hor intaanu furmin kulan madaxeedka dalalka la isku yidhaahdo G20 oo halkaas ka dhici doona. Biden waxa uu sheegay in labada dal ay ahayn inay ogolaadaan in tartanku khilaafka u saameeyo. Dhigiisa Shiinahina waxa uu sheegay in caalamka uu ka sugayo iyaga inay xiriirkooda hagaajiyaan. Wadaxaajoodkoodana waxaa la filaya inay ku jiraan arrimaha Taiwan iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan faragelinta Ruushka ee Ukraine. Mas'uuliyiinta Turkiguna waxay sheegeen in 46 qof oo la qabtay oo loo qabtay qaraxii dhacay maalnimadii Axadda ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dadka la qabtayna waxaa ku jira haweeney u dhalatay Suuriya oo magaceeda lagu sheegay Axlaam al-Bashiir, waxaana sheegay inay soo tababareen kooxda PKK oo ay Turkigu ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan qaraxaas, inkastoo PKK ay iyadu gaashaanka ku dhuftay arrintaasi ay diideen inay ka dambeeyaan. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen haweeney dhalinyaro oo reer Falastiin oo ay kula dileen daanta galbeed. Haweeneyda oo urursanaa Anfaal magaceedu ahaa ayaa galabta oo bir ahayd waxa ay toogtay kaga tagtay madaxa iyadoo ku dhex jirta baabuur magaalada Virginia. Ciidanka Israa'iil waxay sheeganayeen inay rasaasta fureen markii ay ka shakiyeen markii gabadhu baabuurka ku soo xawaaraysay, sida ay sheegeen ciidamada howlgal ee ay wax ku baarayeen. Baarayaasha ayaa iyaguna waxay sheegayaan in qiyaastii kala bar dhirtii daruureynta loogu beeray qaaradda Aasiya aanay badbaadin in ka badan 5 sano. Qaar ka mid ah qof ayaa waxa ay lumisay malaayiin kilomitir square oo dhir sanadii ugu dambeeyay lagu beeray. Axmed Shiil Xasan aad buu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobada ugu doorkaroon ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkan waa barnaamijkii dunida iyo maanta. Warbixinada kale ee noo soo socdaad kala doontaan waxaa ka mid ah.
Horta dhirta innaga la isticmaalo waa geed banaanka laga soo gooyey oo qofku si toos u isticmaalay. Wax warshadaysan maaha, wax la baaray ma aha, oday hebel baa isku daweeyey, oday hebel bay kaga dawowday, wax noocaas oo kale ayoo katirikuteena oo aan warti fadhiya ahayn. Khataro badan bayna keentaa, beerkay aad wax u yeeshaa. Dad badan baanu aragnay beerkooda dhibaatooyin badan ku
Kenyatta ayaa waxa uu waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo u tegay si uu u xoojiyo wadahadallo nabadeed oo lagu xasilinayo bariga dalkaas, halkaas oo fallaagada M23 ay kula dagaalamayaan ciidamada Kongo iyo ciidamada huwanka ee gobolka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo kuwa fallaagada M23 ayaa bariga dalkaasi wuxuu ka socday muddo bilooyin, waxaana ay galaabteen dagaaladaasi nolosha dad badan, halka kumanaan qofna guryahoodii isaga carareen. Haddaba sidee xal loogu heli karaa colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo? Su'aashaasi kuwo kale ayaan weydiiyey Axmed Xaashi oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Wadahadalkan waxaa la rabaa in lagu heshiisiiyo dowladda Rwanda iyo dowladda DRC, lagu heshiisiiyo M23-ga oo ciidamada DRC lagu daro, beeshoodina Eastern DRC deganaansho iyo muwaadinimadu ay xaqa u leeyihiin ina loo fidiyo. Waxaa dhibaato ka taagna Rwanda iyo DRC laba arrin. Mid waxa weeye FRDC-ga xasuuqii geystay Rwanda ayay dowladda DRC-ga la leeyahay waa taageeraya, M23-gana waxaa la leeyahay Rwanda ayaa taageeraya. Marka labadaas jabhadood sidii arrinkaas loo dhammaystiri lahaa oo M23-ga la geeyo ciidamada DRC iyo si laga yeeli lahaa FDRC-ga ayaa aad u adag. Weliba waxaan qabaa kan FDRC-ga ayaa aad u adag, because nimankaas waa runtood Rwanda inay dhibaato badan meesha ka geystay. M23-gooda arrinkooda waa sahlan yahay. Haddii FDRC-ga xal laga helo, M23-ga waa dhammaanaya. Marka anigu waxay la tahay marka aniga inaa diblomasiyad aad u sareeya ina meesha la geliyo oo sidii labadan jabhadood loo kala baadbaadin lahaa, ummadda dhex noolna inay nabad ka heli lahaayeen weeye arrinka maanta Uhuru Kenyatta ee hortaagan.
Maadaama aad sheegtay caqabadaha ku horgudban wadahadalladan, maxay tahay marka waddada ugu fudud oo lagu qancin karo dhinacyada dagaalka u dhexeeya oo dhan inay arrintan ku heshiiyaan oo colaadda ay joojiyaan?
Sideedaba Soomaalidu waxay ku maahmaah rag cadaalad waayey sida cawsha u kala yaacay. Marka kala yaaca meesha ka dhacay DRC-ga waa xaqiibaa meesha aan la fahamsanay. Horta laba waxa weeyaan FDRC-gan ee dhibaatada Rwanda u keenay. Anigu waxaan qabaa inay nimankaasi daaqada laga tuuro oo arrinkooda meel lagu daboolo oo la diido ina jabhad xasuuq galay oo raba inay dhibaato kale waddan soomarna inay u degaan gasho. Waa waxa og tahay aan loo fadhin. Midda labaadna M23 ciidan qabiili ah weeye Tutsiga ah, raba inay deegaankoodii inay gaashaan ku sameeyaan.
Sidee bay kula tahay marka in jabhaddan M23 lagu keeni karo miiska wadahadalka, kadibna ay u qaadan karaan nabad?
Waxaa lagu qancin karayaa inaad dowladda Rwanda lala hadlo oo la yidhaahdo jabhadkan idinkaa sameeyey, jabhadkay naga qabta, annaguna nimankan FDRC-ga ee idinka dhibaatayda annagana waa qabanayna, xal baan u helayna. Intaan xal loo helayo horta xabadda hala joojiyo, ciidamada East Africana dhexda ayay noo ahaanaysa. Saasa xal lagu heli karaya, laakiin xal waara waxaa lagu helaya wadahadal aad u dheer oo qayb ka mida ay tahay nimanka Tutsiga Eastern DRC-ga jooga marka xalkooda la yeelayo iyo xasuuqii Rwanda ka gaaray xisaabtankii United Nation la horkeeni lahaa raggii ku haray Eastern Congo waxa sameeyey maxkamad la saaro.
Dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo deriska la hal dhinac kama wada taagna dagaalka ka soconaya bariga waddankaasi. Marka sidee xal loo gaari karaa iyadoo dhinacyadii oo dhan heshiis aanay ku ahayn arrintan?
Sideedaba waxaa laga rabaa xukuumadaha East Africa inay dad majuur ah noqdaan oo gartaan inay Uganda iyo Rwanda inaanay ku samayn karin markay doonayaan waddanka la yidhahdo DRC oo wadamada kalena aanay batroolka toos u gelin sida loo difaaci karo. Waa inaa la helaa nidaam East Africana diblomaasiyad oo Afrikaana oo xal u hela abuura. Haddii ay arrinku noqoto in jabhadaan la sameeyo, dee.
Halkaasi inay ka heli karaan buugaagta ay u baahan yihiin. Maktabadani oo ay fureen qaar ka mid ah dhalinyaro qurba jooga oo markoodii hore ka dhoofay xeryahaasi qaxootiga ayay dowladdu ku sheegeen inay tahay in ardayda aan awoodin inay soo iibsadaan buugaagta waxbarasho ay u baahan yihiin ay halkaasi ka heli karaan oo markaasi ay ka heli karaan. Dhalinyaradii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabaynta maktabaddan waxaa ka mid ah Cumar Aadan Maxamed oo aan kula xiriiray khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey sida ay ku timid maktabadda.
Waqti dheera lagu qaadatay, process badan ay soo martay, Ilaahna wuxuu nagu guuleeyey inaan maanta ay noqoto maalintii ay ahayd in la furo. Mana waqti badan iyo process iyo project badan lagu qaadatay.
Idinkoo ah?
Annagoo ah dadkii halkaana ka dhoofay oo dibadaha aaday, haddana dib soo laabtay, oo haddana og macnaha baahida loo qaba maktabooyinka ee noocan ah.
Kharash intee le'eg ayaa ku baxay?
Maktabadan ugu yaraan waxaa ku baxday $50,000.
Lacagta xagee ka keenteen?
Lacagtan waa lacag oo lasoo raise gareeyey. Inta badanna waxaa un dad oo iskood wax ula baxay u dhow dad 90%.
Yaa ka faa'iidaysanaya marka?
Maktabadan waxaa uu tala galnay arday kasta oo xarada qaxootiga joogo oo dugsiga hoose, dhexe, sare ee dhigata oo degan xarada qaxootiga Ifo. Waxaa kaloo raacinayaa haddii xitaa arday dhigto xeryaha kale sida Dhagaxley ama Xagardheer ama Dhaadhaab xitaa joogo, hadduu buug u baahdo, uu awoodo inuu imaado, still wuu imaan karaa, buugga wuu qaadan karaa, markuu soo bogana wuu soo celin karaa.
Buugaagta marka xagee ka keenteen?
Buug soo saara Nigeria Kenya ay buug ay noocna wuu yaalaa maktabadda. Buug kasta oo laga dhigo iskuuladan ee Kenya laga dhigo yaalla maktabadan.
Ma keenteen marka buugaag ku filan kumanaanka kun ee ardayda ee halkaas wax ka dhiga?
Haa, hadda library-ga maanta la furay, xiisadii waxaa ka taalla intaasoo boqol ee kobi. Marka haddana waxaan rabnaa inaan sii kordhino buugaagta annagoo og macnaha baahida iyo tirada ardayda. Ma noqon doonto macnaha maktabad in laiska furo un hal mar buugaag la keeno oo laiskaga tago ma noqonayso. Waxay noqonaysaa maktabadda macnaha gacanta lagu haayo, bil kasta, sanad kasta buugaag dheeri ah, wixii ka baxa, wixii soo gala la socona diilaana.
Ardayda buugaagta maktabadda ka qaadanaysa ma qarashaad baa laga doonaya inay bixiyaan?
Maya, maya, maktabaddu waa free. Cunugii rabo waxay imaan karaa laba nuuc. Maktabaddu waxay leedahay light habeenkii ardayda maadaama qaxootiga inta badan uusan koronto iyo dib uusan lahayn. Maktabaddan habeenkii xitaa waxaan rabnaa inaan 6 saac habeenimo 9 maadaama inay furnaato, sifa ardayda form 4-ga, form 3-ga ama class 8 imtixaanada isku diyaarinaya xitaa habeenkii ay imaan karaan ay ku akhrisan karaan buugaagta. Wax lacagoo laga rabana male, qof lacag weydiin karta male. Qof kastoona inuu wax akhristan rabo, hataa weel hadduu dhaho inaa buug akhristaan rabaa, wuu imaan karaa, dhinacu iska fariisanaya, buuggiibu wuu akhrisanaya, markuu bogo iska.
Sidee lagu xaqiijin doonaa marka ardayda markii ay buugaagta soo akhristaan inay dib ugu soo celiyaan halkay ka qaateen?
Wallahi waxaa jiri doono qof librarian aa joogo, laba qof oo library ka shaqeyso oo jooga intuu free oo dhanba. Buug ayaa yaalla meesha register u ah. Ardayga markuu imaado wuxuu horta waraaq ka soo qaadanaya iskuulkiisa. Iskuulku dhigto maamuluu leeyahay, maamulahaasaa waraaqu soo qoraya. Macnaha tusaale wuxuu leeyahay ardaygan waa ardaygayga, istaan soo siinaya waraaqda, buug noocaa noocaan rabaa. Ardayga markuu warqadiibu kala imaado iskuulkiisa oo maamulihiisa kala imaado imaanaya, kadib marka buug saasaa lagu siinaya, waa loo saxiixayaa, waa la sawiraya buugga qaabku u qaatay, inuu wax kaalaysiya, inuu xirfado, student ID ama registration numberkiisa iskuulkana waa laga qoraya. Haddii marka waxay noqonaysaa annagii iyo macal iskuulkii maamulihiisa iyo macal ardaygiiba inaan wada ognahay qofkii qaatay buuggaas uu soo qaatay.
Maktabadda marka ma midii caadiga ahayd ee la yaqaanay baa ee dadka ay u imanayeen mise waxaa ku jirta qayb kale oo dhanka internetka?
Maya, hadda internetka shaqada labaad waa soo socoto. Hadda maktabadu waa buugaag la taaban kara caadi, shelfsay ku jiraan, waa maktabada caadiga oo adduunka lagu isticmaalo oo ah qofku wuu imaanayaa, asaga daawanaya xitaa inuu qof wax weydiimaha, maktabadu dhexgalayaa, buug buu qanciyo la baxaa wuu iibsanaya.
Kharash baa ku baxaya soo ma ahan sii wadida hawsha maktabadda buugaagta ilaa iyo habeenkiibaa furnaan doonaa? Kharashka see bixinaya?
Walaa kharashkaas waxaa bixinaya un dadkii hore ee ka qayb qaatay ee library inay furtaan. Marka waxay wada bixinayaan taaniska dadka iskooda wax ula baxaayo waxay bixiyaan, waxaana lagu maareynaya.
Cumar, xilligan la joogo abaar baa jirta, dad badan baa Soomaaliya ka soo
Sheegayaa waxyaala noloshiisa ku gadaaman hadda. Waraysiga wuxuu siiyey telefishinka lagu magacaabo Talk TV, gaar ahaan weriyaha caanka ee lagu magacaabo isagana Piers Morgan, waxaana qayb qoraal ah oo waraysigaa ka mid ah lagu baahiyey wargeyska lagu magacaabo The Sun, kaasoo warbaahintu ay kala xiganaysay ilaa maanta.
Bilow, muxuu Ronaldo si gaara uga sheegay kooxdiisa Man United?
Miftaaxa, Ronaldo wuxuu si gaara kooxda uga sheegay inuu dareemayo in kooxdiisu khiyaartay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhowr jeer la isku dayay in kooxda laga baaciyo. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a madaxda kooxda iyo shakhsiyaadka kooxda ku xeeran aanay halkan ka rabin, ayna ku qasbayeen muddada inuu kooxda ka tago. Wuxuu sheegay in xilliyo uu u baahnaa kooxda oo xilligii inantiisu xanuunsanaysay oo kale bishii July aanay kooxda u muujin wax gargaara, xilligaas oo uu sheegay inuu dareemayay xaalad hooseyna. Wuxuu sheegay in kooxda iyo xaaladda ay ku jirtaa ay tahay xaalad aan la qaadan karin. Wuxuu kaloo sii raaciyey in kolkii uu 20 jirka ahaa ee kooxda kusoo biiray, xaalka ay kooxda ku sugnayd, in isagoo weyn oo 35 jir ah markii uu kusoo noqday ay isla xaaladii kooxda ku sugan tahay.
Wax walbuu ka sheekeeyay adiga oo gudaha Man United ah. Waata tababaraha haatan kooxda layliya iyo kii ka horreeyeyba wuu eedeeyey labadaba.
Cabdisax, sidaad sheegtay, labadaba wuu eedeeyey. Tababaraha hadda kooxda leeliya Erik ten Hag oo kooxda xilli ciyaareedkan qabtay, bilowgii horeba waxaa muuqatay inaanay Ronaldo isku fiicnayn. Markii uu imanayey waxaa warbaahintu qoraysay in Ronaldo rabo inuu kooxda ka tago, laakiin ma ay suura gelin. Haddana muddooyinkii u dambeeyey ciyaar ay kooxdu la ciyaaraysay kooxda Aston Villa oo dhowaan ahayd, Ronaldo kooxda isagaa kabtan u ahaa. Ciyaarta laba ciyaarood ka horna waxaa muuqatay mar in Ronaldo uu tababaruhu isku dayay inuu ciyaarta bedel kusoo geliyey, laakiin Ronaldo diiday, sidaana uu kaga baxay garoonka. Marka muddaba way muuqatay ismaandhaafka u dhexeeya Ronaldo iyo tababarihiisa, laakiin Ronaldo wuxuu waraysigan ku sheegay in tababaruhu uu la dhaqmay si bilaa xushmada, isaguna wax xushmada aanu u dhaqmin. Wuxuu yidhi cid kasta oo xushmad i haysa waan xushmad u hayaa, cidda aan haynaana sidoo kale. Marka tababaraha wuxuu ku eedeynayaa in tababarahan xiriirka ka dhexeeya isaga aanu fiicnayn.
Si gaara wuxuu aad uga hadlay tababarihii hore.
Haahe, tababarihii hore Ralf Rangnick isagana uu ka hadlay. Isaga wuxuu sheegayaa sidee qof aan tababare ahayn kooxda Man United tababare uga noqon karaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi Ralf Rangnick markii kooxda loo magacaabayay wuxuu ka ahaa agaasimaha dhanka ciyaaraha ama waxaan yidhaha sporting director koox kale. Qof marka aan tababare hore usoo noqon inuu Man United tababare ka noqdaa, wuxuu yidhi waxay nagu ahayd xaalad lama filaan ah, sidaa darteed uma qalmin ninkaas in kooxda Man United uu tababaro.
Dimbilow, xogta ku jirta waraysigan hordhaca si weyn ayay dadka soo wadaageen iyo warbaahintaba. Marka ma ognahay falcelinta ka dhalatay ilaa iyo haatan?
Miftaaxow, ilaa xadda falcelin badan baa ka dhalatay. Dad badan baa waraysiga ka falceliyey, ciyaartoy hore, dadka falanqeeya kubadda iyo taageerayaashaba. Dad waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu muujiyey in Man United dhan hadda iyo isaga xiriirkoodii dhammaaday, isla markaantaana uu sida muuqata bisha January marka suuqa dib u furmo koobka adduunka bilaabmo uu kooxda ka tegi doono. Kuwo kale waxay sheegayaan in xilli xun uu hadlay oo ay saameyn karto qaab ciyaareedkiisa iyo xiriirkii koox uu ka ahaa halyey, in hadallada noocaas warbaahinta ka sheegay ay saameyn karto taariikhdii kubadeed ee uu soo dhisay Ronaldo muddada tobanaanka sana ahayd ee uu ciyaarayay kubadda cagta. Laakiin Ronaldo wuxuu sheegayaa in isagu uu koobka adduunka imika awoodda saari doono, sida ay u badan tahayna isagii Man United way kala dhamaatay. Kooxda Manchesterna waxaa laga filayaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo socda inay soo saarto falcelinteedii kaga aadanayd waraysigaas.
Cabdiraxmaan Cali Dimbil ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasiina siinayay. Bal markana qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebooka warbixinta aad uga soo raayidhiibtay aan fursada siiya qaarkooda. Elias Cumar Ducaysane wuxuu leeyahay: Marbuu waktigu ku maamadaa, marbuu sharaf ku casuumaa, mar kale cisiga lahayd ayuu ka dhigaa caraar. Ronaldo markii dunida wuxuu ahaa nin haysan jiray, haatanse waa laga daray. Dhegeyste kale haddaan soo qabto, isna ra'yigiisa halkaa kusoo dhiibtay, waa Burhaan Taweeko. Waxay leedahay: waan dareemay in la khayaanay ciyaaryahankaasi, balse Ronaldo waxaan leeyahay Arsenal noolow, inaga ku jecel oo Arsenal baa ka timid sidaas. Gallad Xasan Maxamed wuxuu soo qoray isna liiska dadweynuhu ku sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu fikrad khaldan u gudbiyey tiimka kooxda ka wadaa, wuxuuna hormuud u noqonayaa dhammaan ciyaartooyda Man United inay isagoo kale sidaas oo kale noqdaan, waxaana uu kaga tegay Ronaldo kalaabka, waxaana ay ku arrintaasi mid aan wanaagsanayn. Ugu dambeynna Maxamed Bashiir Atore wuxuu leeyahay koobka adduunka ayuu u socdaa, markuu soo laabtana koox cusub ayuu ku biiri rabaa, marka fursad ayuu helay uu ku arki karo. Qaar ka mid dhegeystayaasha BBC Facebook. Ciyaarihii kale haddaan si raaciyana, kooxda Man United ayaa xalay guul muhiim gaartay kadib markii 2-1 kaga adkaatay kooxda Fulham, daqiiqadii ugu dambeysay oo ciyaaryahan Garnacho u dhaliyey goolkaasi guusha.
Saas oo kale ah waxaa ku kala baxay Aston Villa iyo Brighton and Hove Albion, oo Aston Villa ayaa 2-1 dirtay kooxdaasi Brighton and Hove Albion. Intaa ayaa kusoo gabagabanaya idaacaddii dunida iyo maanta. Cidday dhaafto waxay dib uga daalan kartaa barteena internetka bbcsomali.com. Waxaanu balanaha 7 beri subax ka horreysa. Nabadgelyo.